Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa furay dhismaha cusub ee wasaaradda caafimaadka Galmudug. Tallaabadan ayaanu ku sheegay madaxweynaha inay tahay mid mudan in la bogaadiyo, islamarkaana ay qayb libaax leh ka qaadan doonto horumarka iyo tayada caafimaadka ee reer Galmudug.
Waxaa maantay sharaf weyn u ah wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka dhammaan ee dowlad goboleedka Galmudug inaad halkan si rasmi ah noogu xarag jarto dhismaha dhexe ee cusub ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda Galmudug. Mudane madaxweyne, qaybtii koowaad ee wasaaradda ayaa noo soo gabagabowday sanadkii 2022-ka. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sanadkan 2023-ka in lagu samayn doono ballaarin wasaaradda oo qayb kore oo hal dabaq oo kale lagu dari doono. Waxaa kaloo wasaaradda kusoo kordhi doona, hadduu Alla idmo, baqaarkii guud ee daawooyinka iyo hoolkii tababarada oo ka dhiman haddeer ayaa insha Allahu tacaala sanadka 2023-ka loo dhammaystiri doonaa. Mudane madaxweyne, dhismahan wasaaradda caafimaadka waxaa maalgeliyey Bill and Melinda Gates Foundation oo ay hogaaminaysay Doctor Asma Cali iyo Adru. Waxaa sidoo kale fududeeyey hawsha team la yidhaahdo East E Africa E Health Africa oo shaqada dhismaha nala fududeynayay. Mudane madaxweyne, xafiiska wuxuu ka koobay, wasaaraddu waxay hadda ka kooban tahay 10 qol oo xafiisyo ah, hoolkii shirarka iyo solar system caawinaya dhanka korontada ka caawinaya.
Soo qayb galnay munaasabad ama xarig jar wasaaraddan quruxda badan, wasaaraddan baaxadda leh, wasaaraddii caafimaadka iyo daryeelka bulshada oo muddo soo socday dhismaheedu.
Adeeg waxtar leh.
Runtii waxay ka mid tahay tallaabooyinka waaweyn iyo dib u dhiska dalka ee dowladda Galmudug u qabsoomay. Waxaan rabaa halkaa inaan marka hore ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyo mas'uuliyiinta wasaaradda, shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda, sida wada shaqaynta, shaqada wanaagsan, dardargelinta ay shaqadan u agaasimeen ama ay u soo qabteen, inaan idhahdo waa ku mahadsan tihiin, waxaadna u shaqayseen dadkiina iyo dalkiina. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada caalamiga ah ee naga caawiyey ama gacan ka siiyey dowladda Galmudug dhismayaasha iyo dib u soo celinta hay'adihii dowladda.